29-kii bishii Oktoobar 2008, markii ay taariikhdu ahayd oo wakhtigani laga joogo 10 sano oo gow ah, ayaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxay isku beddeshay jawi kale oo aan muddo dhowr iyo toban sannadood ah aanay arag. Waatan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, dadweynaha oo subaxnimadii hore kusoo toosay nabad iyo nolol ayaa isla mar keliya abbaaro 10-kii subaxnimo waxa uu jawigu ahaa mid isbedelay, islamarkaasina isku bedelay sida tan.
Dib u noqo, dib u noqo, dib u bax. Waar dib u baxde. Arya ka joog, arya ka joog. Qabta taliyaha, qabta taliyaha. Baan galay anu xitaa ololkii qaraxa sanan way taagneed, waan qaraxi ahaa ololkii.
Arrintani oo ay geysteen kooxo iyagu ugu talagalay in ay daadiyaan dhiigga ummadda muslimiinta ah ayaa waxay qaraxyo ka fuliyeen xafiiska UNDP ku leedahay Somaliland, safaaradii dalka Etoobiya iyo weliba qasriga looga arrimiyo Somaliland. Xarumahaasi oo dhammaantoodba ku yaala caasimadda Somaliland ee Hargeysa, qasriga looga arrimiyo Somaliland, wakhtigaasi oo ku sugnaa madaxweynihii Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo qoyskiisu. Waa ay ka badbaadeen Mudane Daahir Riyaale Kaahin iyo qoyskiisu qaraxaasi waxshinimada ah ee lasoo maleegay, islamarkaasina loogu talagalay in halkaasi lagu khaarajiyo, walow ay halkaasi ku naf waayeen qaar ka mid ah howlwadeennadii iyagu ka shaqayn jiray wakhtigaasi qasriga madaxtooyada, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidankii ilaalada madaxtooyada iyo weliba xogeeyihii madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin. Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo faahfaahin ka bixinaya inta jeer ee ay soo abaabuleen qorshayaal noocaasi oo kale ah kooxahaas iyagu xalaashaday daadinta dhiigga dadkani aan wax dembi ahan galabsan, Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo ka hadlaya ayaa yidhi:
Halka ka dhacday kow, laba, diiwaangelinta oo hawl muhiim ah oo gobolkan Maroodi Jeex ka bilaabmaysa inaan ka hadlo. Marka u horeysa waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii eheladii iyo qaraabadii dadkii maaragtaanay falkaa waxshinimada ah ee 29-kii Oktoobar dalkeenna lagu soo qaaday ee lagu beegsaday madaxtooyada, xafiiska Etoobiya iyo UNDP. Tacsi baan u dirayaa marka u horeysa. Ilaahayna waxaan uga baryayaa kuwii dhaawaca ka soo doogayna inuu Ilaahay caafimaad siiyo, kuwii kalena Allahu naxariisto. Laba, waxaa laga maarmaan ah inaanu isxusuusino imise fal oo argagixisadu ay ku soo qaaday Soomaaliya. Kii ugu horreeyey, baabuurka UNDP, 19-kii bishii sagaalaad 2002, wuxuu ka mid ahaa falalka argagixisada ee lagu soo qaaday dalkeenna. Nin u dhashay Martin, nin la odhan jiray oo hoteelka Star lagu dilay 30-kii December 2002, wuxuu ka mid ahaa falalkii argagixisada ee dalkan lagu soo qaaday. Annalina Tonoli, 5-tii bishii tobnaad 2003, gabadhii neerska ahayd ee Boorama lagu dilay, Waxay ka mid ahayd falalkii argagixisada ahaa ee lagu soo qaaday dalkan. Waxaa ku xigay 22-kii Nofembar 2003, falkii lagu dhacay lacagtii Wajaale, oo ninkii shalay qiranayay anaa ka dambeeyey waxuu ahaa in Cabdigodane au madax ka ahaa. Waxaa ku xigay dilkii gabadhii reer Kenya 19-kii bishii saddexaad 2004, oo diin qal laga fuliyey. Waxaa xigay howlgalkii la doonayey in wax lagu yeelo doorashadeennii baarlamanka ee 22-kii Sebtembar 2005. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen falal argagixiso oo lagu beegsanayey in Somaliland lagu khalkhalgeliyo, maadaama ummaddani waxyaabo badan, dadaal badan ay samaysay, oo aan odhan karo kuwa sheegta Al-Shabaab ayaa ashayaadiin baan ugu aqaanaa, shayaadiin baan u aqaanaa.
Shacbiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo maalinnimadii labaad mikrofoonka lala dhex qaaday dareenkooda ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay arrinkaynu ku dhacay waa masiibo nin cid inala colihi ay inoo soo maleegtay. In badan baynu nabadgelyo haysanay. Soomaalidana waxay ku mahmaadaan nabadgelyo badan waa lagu tala seegaa. Maanta Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo, hase yeeshee digtooni badan baa laynooga baahan yahay. Waxaan leeyahay reer Somaliland, dowladda Somaliland iyo wixii Somaliland jecelba, maanta duulimaadkana lagu soo qaaday waa duullimo waxay noo tahay Sebtembar 11 oo kale ayay noo tahay annaga. Waxa weeye dhallinyaradii watan isu soo wada baxday, nin weliba fajicisaa ku dhacday. Waxaa loo baahan yahay dowladda Somaliland, waxaa loo baahan yahay baadhitaan adag oo xaqiiqi ah oo daqiiqi ah in la helo, baadhitaan badan in la helo. Kameen waxaanaynu ballan ku qaadayna nin walo reer Somaliland iba halkay bahashaas ka soo unkantay inaannu ka dumbino annagu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Reer Laascaanooda Xirsi Jaamac Cabdillah la yidhaahdaa, maayarka kala baydh baan ahaa. Waxaan u malaynayaa inay iga qaadayaan nimanka dhuubiya oo ay iga maroojinayaan. Waxaa weeye haddii dalka la wada ilaalinayo, wuxuu ajow tagtadaayo tamiine ogow, wixii tegey iska daa, wixii dambe ha la ilaaliyo, wixii dhintay dhinte, wixii dhaawiciina Ilaahay ha u sahlo.
Waa musiibo inagu dhacday, waa musiibo qaran ahaan inagu dhacday, waa musiibo inahood nagu dhacay, waa arrin aad iyo aad u fulxun. Aad iyo aad baanu uga xunnahay facaayilka xun ee ka soo horjeeda islaamka, ee ka soo horjeeda islaamnimada, ee ka soo horjeeda amniga, ee waxyaabaha amniga dilaya o dhan aad iyo aad baan uga soo horjeednay. Waxa way horta intii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, intii maaragtay caafimaad, intii maaragtay bugtana ama intii cafwan dhaawacantayna Ilaahay ha shaafiyo, caafimaad deg deg Allah siiyo. Waxaan leenahay dadka waxyaabaha samaynaya ee fawaaxishkaa xun ku kacaya ee Ilaahay baa ka abaalmarinaya oo ka helaya, laakiin waxaan leenahay dawladdu il gooniya ama fiiro gooniya ha loo yeesho.
Hargeysa wax masiibo ah oo laynoogu talagalay dalkeenna in lagu baabi'iyo, bayac mushtarigeena lagu baabi'iyo ayay horta ahayd. Haddaba nabaddu mar bay ku dagtaa, nabadda mar baa lagugu dagaa. Dalkani waa nabad, nabaddana innagaa samaysanay, Ilaahayna waynugu gargaaray. Mid baan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waxa aan leeyahay dalka kan ka safeeya dadka ajanabiga ah ee afarta beenijahaba inaga soo galay gelaya iyo waxa ka baxayana in la hubsada weeyaan.
Isku soo wada dubo, dhacdadaasi ayaa waxaa laga joogaa maanta 10 sano oo gow ah. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.